Diyaaradaha Somaliland oo duqeeyay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo howlgallo culus ka sameeyey qaybo ka mid ah deegaano hoostaga magaalada Laascaanood iyo saraakiisha ciidamada Somaliland oo soo bandhigay goobo culus oo ay la wareegeen ciidamada qalabka sida. Go'aano xasaasi ah oo ka soo baxay saraakiisha howlgallo culus oo 24kii saac ee u dambeeyey ka dhacay jiidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey, mas'uuliyiin sare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland oo soo gaaray jiidaha gobolka Sool islamarkaana bilaabay go'aano xasaasi ah oo ka dhana ciidamada huwanta. Dowladda Itoobiya oo mar kale si weyn uga jawaabtay go'aankii dhowaan ka soo yeeray dowladda Jabuuti, islamarkaana sheegtay in iyadoo aysan qayb ka ahayn kulamada Jabuuti ay ku baaqday ee ka dhacaya gudaha dalkeeda, iyo Itoobiya oo shaacisay in iyadu weli aysan ka bixin heshiiskii kala dhexeeyey Somaliland. Haddaba maxaa ka suuragalay go'aanadii iyo tallaabooyinkii dowladda Jabuuti? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo baahin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan ku eegayaa ee u diyaargarooba qodobadaasi kuwa kale. Aynu ku horumarnay, diyaaradaha Somaliland ayaa duqeeyey saldhigga Gooja Cadde oo duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ka mid ahaa talisyadii ugu waaweynaa ee ciidamada huwanta muddooyinkii u dambeeyaba ay ku sugnaayeen. Diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee droniska loo yaqaano ee bilaaduuliyaha ayaa halkaasi howlgal cirka oo ay ka sameeyeen waxay ku burburiyeen saldhigga Gooja Cadde, waxaana lasoo warinayaa in khasaare ba'an halkaasi uu ku gaaray ciidamada huwanta. Dhowr gawaari oo dagaal ayay ciidamadu tibaaxayaan in halkaasi lagu gubay, waxaana saraakiishu ay tilmaamayaan in xeradaasi oo ka mid ahaa xerooyinkii ugu waaweynaa islamarkaana uu yaalay hubka culus ee ciidamada huwanta iyo gaadiidka kuwa aadka muhiimka u ah jab culus ay gaarsiiyeen ciidamada Somaliland iyo guud ahaanba oo kaashanaya saraakiil sare oo ka mid ah ciidamada qalabka sida iyo kuwa sirdoonka ee Somaliland. War ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa lagu sheegay howlgalkan inuu ahaa mid qorshaysan islamarkaana loogu talagalay in lagu beegsado ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ayaana tilmaamaya in howlgallada waayihii u dambeeyaba ay sii laba jibaarayeen. Ciidamada Somaliland oo waayihii u dambeeyaba deegaanadaasi ka waday howlgallo culus ayaa bilaabay howlgallo cir iyo dhul isugu jira oo ay ku beegsanayaan saldhigyada gudaha ah ee Laascaanood duleedka ka xiga, kuwaasi oo muhiim u ah marka la eego ciidamada huwanta muddooyinkii u dambeeyena saldhigyo xoogan ay ku lahaayeen. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamaya howlgalladan inay yihiin kuwo si toosa halkaasi uga dhacay islamarkaana si toosa loogu beegsanayo ciidamada huwanta, taasi oo ka turjumaysa in ciidanka huwanta markan si toosa looga adkaaday. Xukuumadda Somaliland ayaa deegaanadaasi waxay geysay hub casriya, gaadiid dagaal iyo ciidamo aad u fara badan, waxaana si toosa halkaasi uga bilowday howlgallo lixaad leh oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan, taasi oo ka turjumaysa in guud ahaanba halkaasi laga sii laba jibaarayo qorshayaasha kala gedisan ee deegaanadaasi sida xoogan uga soconaya. Inta badan saraakiishan ayaa ah kuwa diiradda saaraya tallaabooyinkaas, waxaana ay tilmaamayaan in xaaladdu marba marka kasii dambaysa ay noqonayso mid sii laba jibaarmaysa. Dhinacyada ayaana halkaasi ka bilaabay qorshayaal xasaasiya oo ay ku soo bandhigayaan go'aano halkaasi lagu gaaray. Saraakiisha la wareegay guud ahaanba howlgallada gobolka Sool ee Somaliland dhawaana deegaanadaasi la geeyey ayaa diyaarinaya qorshayaashan, waxaana saraakiishu ay tilmaamayaan in muddo kooban gacanta Somaliland ay gelayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka. Marka la eego isbeddelka lagu sameeyey saraakiisha ayaa ah mid si weyn uga turjumaya go'aanada goobahaasi ka soo baxaya iyo sida howlgallada lixaadka leh deegaanadaasi ay uga bilaabeen saraakiisha iyo ciidamada oo waayihii u dambeeyaba halkaasi ka waday tallaabooyin xasaasiya. Inta badan saraakiishan ayaa ah kuwa diiradda saaraya tallaabooyinkaas, waxaana ay tilmaamayaan in xaaladuhu ay yihiin kuwo xilligan sii kala xumaanaya, ciidamaduna ay bilaabeen howlgallo joogta ah oo goobahaasi ay si toosa uga sii laba jibaarayeen. Mas-uuliyiin sare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa soo gaaray qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool, iyaga oo la kulmay saraakiisha iyo ciidamada, islamarkaana mid mid u booqday saldhigyada iyo dhufaysyada ciidamadu ay ku jiraan. Mas-uuliyiinta waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada, saraakiil ciidan oo ka socda hay-adaha kala duwan ee amniga ee Somaliland iyo xubno kale oo madaxtooyada ka socda. Ujeeddada safarkooda ayaa daaranayd u kuurgelidda xaaladaha deegaanadaasi iyo sida ciidamadu halkaasi ay uga howlgalayaan. Saraakiisha qaarkood ayaa tilmaamay in deegaanadaasi howlgallo lixaadle ay ka socdaan, ciidamaduna ay yihiin kuwo dhiifoon oo howlgallada markasta sii laba jibaaraya, deegaanadaasina ka wada howlgallo lixaad leh oo waayihii u dambeeyaba si toosa halkaasi ay uga sii laba jibaarayeen. Inta badan ciidamadan ayaa diiradda saaraya in guud ahaanba howlgallo halkaasi ay ka wadaan, waxaana saraakiishu ay sheegeen in ciidanku ay yihiin kuwo si weyn loogu abaalmarinayo arrimaha kala duwan ee deegaanka ka jira. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa diiradda saaraya tallaabooyinkaas, waxaana ay sheegayaan.
in xaaladuhu ay yihiin kuwo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto, maadaama ciidanka qaarkood ay u baahan yihiin in ay si toosa xaaladahooda lala socdo. Saraakiisha qaarkood ayaa tilmaamaya in deegaanku uu yahay mid nabdoon, waxaana ay sheegayaan howlgallada inay yihiin kuwo si toosa deegaanka uga socda, islamarkaana u baahan in lasii laba jibaaro. Mas-uuliyiin sare oo ka mid ah xukuumadda ayay xoguhu tibaaxayaan maalmaha nagu soo wajahan in deegaanada gobolka Sool ay soo booqan doonaan si ay ula socdaan xaaladaha deegaanadaasi ka jira, islamarkaana usii laba jibaaraan howlgallada culus ee halkaasi ka soconaya. Inta badan xubnuhu waxay tilmaamayaan in xaaladuhu ay yihiin kuwa u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan indhaha loogu hayo, waxaana mas-uuliyiintan ay sheegeen in saraakiisha ciidamadu ay uga warbixiyeen waxyaabaha deegaanka ka jira iyo xaaladaha soo cusboonaaday maalinba maalinta ka dambeysa, taasi oo noqonaysa mid si weyn uga turjumaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa jawaab adag ka bixisay warkii dhowaan ka soo yeeray dowladda Jabuuti ee daranaa in Itoobiya iyo Somaliland heshiis ay wada gaarayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in iyadu aysanba qayb ka ahayn heshiiska Soomaaliya, kaasi oo Jabuuti ay sheegtay in wadahadalladiisa ay ka bilaamayaan gudaha dalkaasi. Itoobiya waxay tiri inagu qayb kama yihiin heshiiskaasi, waxaan weli xajinaynaa heshiiskii nagala dhexeeyey Somaliland, kaasi oo dhowaan ee si toosa loo soo gabagabeynayo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ee hadda loo yaqaano X, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayuu ku shaaciyey in waxba kama jiraan uu yahay warkaasi, islamarkaana aanu ahayn war saad waa war si rasmiya aan deegaanka uga jirin, taasina ay keenayso in Jabuuti ay ka been abuuratay dowladda Itoobiya, sida wasiirkuba ay u qeexay. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamaya in dowladda Jabuuti dhowr jeer ay ka codsatay in ay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Itoobiya, hase yeeshee Itoobiya ayaa ka biyo diiday go'aankaasi. Dowladda Itoobiya waxay tilmaamaysaa in iyadu ay weli ku dhagan tahay heshiiskii kala dhexeeyey Somaliland, kaasi oo is-afgaradkiisa uu dhacay 1dii Janaayo ee sanadkan aynu ku jirno ee 2024-ka. Itoobiya waxay sidoo kale si rasmi ah u shaacisay in dhowaan lasoo gabagabeynayo heshiiskaasi, hoostana laga xariiqayo si meesha looga saaro madmadowga xilligan ka jira xaaladaha kala gedisan ee gobolka Geeska xilligani ka taagan. Bayaanka ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa muujinaya in Jabuuti iyadu markan aysan waxba gacanta ku haynin, warkii dhowaan ka soo yeerana uu ahaa mid aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana ay ka been abuuranaysay dowladda Itoobiya, sida wasiirkuba uu qoraalkiisa ku qeexay. Itoobiya waxay sheegtay in iyadu aysanba wax heshiisa kala dhaxayn Soomaaliya, waxaana dhowr jeer heshiise laisku dayay ay noqdeen kuwa fashilmay, waxaana ugu dambeeyey heshiiskii Midowga Afrika ama Qaramada Midoobey ee ka dhacay magaalada Nairobi, kaasi oo kusoo gabagaboobay waxba kama jiraan iyo mid uusanba ka soo bixin warmurtiyeed iyo go'aan rasmiya. Wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha wararka halkaas ayaynu kusoo gabagabeynayahay. Nabadgelyo.